Waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii qarsoona. Macallin, waa mahadsan tahay, abaalkeega ma gudi kari ani. Macallimiinteeda inta dhimato horta Allah u naxariiso, inta nool waan salaamayaa iyo macallin walbo Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay maanta maalintiini waayo. Weli soo dhoweyntan iyo inaan hambaliyano marka uma qalantiin. Maanta macallin walba waxa waaye in 100 qofood ay xambaarto mudnaay. Sharaf iyo karaamo. Ana mar walba xasuustaa macallimiinteeda. Markaan boor akhriyo waa xasuustaa wax weyn inay soo qabteen. Maanta iyo maalmo kale mudinta insha Allah nagu qaata hambali. Maanta maalin weyn waayo insha Allah hadduu la yidhaha. Wallaahi macallinka haddaan dhaho waa sifeynaa beriyaan gaara hadduu la yidhaha. Kan baylood ka wado, kan wasaarad ka shaqeeya ama dowlad u shaqeeya, kulli waxaas baa macallin soo baray. Wasaaradda waxbarashada maanta oo kale sharaf iyo karaama mudantihiin. Aniga waxa waaye dadkii anoo yar qabta ku dhacda ahaa, maanta si loo weynayay maalin muu malaynayo 30-ka sano inay maalinta oo kale ayna soo martay. Waa dareemaysaa wasiir Xamse markuu dhahay wasaare Xamse waa la soo noolaanoyaa. Maanta tusaale kugu filan in macallinka saan loo xuso. Hadda waxaan bilaaba lagu leeyahay ardayda bannaankay taagan yihiin, tartiib tartiib nidaamka la ilaalinayo insha Allah hadduu la yidhaa. Xaqiiq waay, waa soo noolaanayna, kaftanaa ka dhigteene, laakiin ra'iisul wasaare waa naga saxsaneed. Marka maanta insha Allah hadduu la yidhaa waxaan leeyahay insha Allah guuleystaan leeyahay. War abaalkiin intaan ma gudi karno wallahi. Xaalad adaa kusoo shaqayseen, qad cagaarnaa kusoo shaqayseen, ayadoo la isgudbayna kusoo shaqayseen. Guuleystaan leeyahay, maanta maalintiina waayo.